إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، لا زال بنا الحديث في الوصايا العشر الواردة في آخر سورة الأنعام، وقد تناولنا في المقامات السابقة الوصايا الخمس الأولى، وها نحن اليوم وفي هذا المقام نتناول الوصية السادسة من هذه الوصايا، وهي قول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. من المبادئ الأساسية لهذا الدين حماية الضعفاء من تعدي الأقوياء. كان من طبيعة الجاهلية ولا يزال أن يأكل القوي الضعيف، لكن هذه الشريعة الحنيفية السمحة التي أعطت كل ذي حق حقه قامت بحماية حقوق الضعفاء من النساء واليتامى والفقراء وغيرهم. وفي هذا السياق يأتي أو تأتي هذه الوصية: ولا تقربوا مال اليتيم. ولاحظ هنا العبارة القرآنية: لا تقربوا، كما سبق معنا عند الحديث عن الفاحشة ما ظهر منها وما بطن، جاء التعبير القرآني بنفس هذا الأسلوب: ولا تقربوا الفواحش، وهنا ولا تقربوا مال اليتيم. لا تقربوا أبلغ من القول لا تأكلوا مال اليتيم، أو لا تأخذوا مال اليتيم، أو لا تستعملوا مال اليتيم. عبارة القرآن أبلغ: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Wastathnaa tabaaraka wa tacaala bilatii hiya axsan. Ida kana alinsaan yaqtarib min maali alyatiim, laakin bilatii hiya axsan. Walaaxid huna kadalika alcibaara alqur'aaniya, lam yaqul bilatii hiya xasan, wainama qaala bilatii hiya axsan. Axsan bimacnaa biafdal alturuq wa axsan alwujuuh lisaalixi alyatiim. Uma dakara tabaaraka wa tacala algaaya lihada alnahyi, faqaala xataa yabluga ashuddah. Cinda jumhuuri almufasiriina min alsalafi walkhalaf, alrushdu yacni huna, ashuddu yacni huna alixtilaam, xataa yabluga alixtilaam. Idan hadihi alaaya alcadiima, hadihi alwasiya tanha almuslim aladi yarju allaha tabaaraka wa tacala walyowma alaakhir an yaqtarib min maali alyatiimi ila bilatii hiya axsan, lianna hada min akbar aldunuub almuubiqa lilinsaan. Jaءa fi الصaxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaah ana alnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaal: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ay asabca almuhlikaat alatii tuhliku alinsaana fi caajilihi wa aajilih. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, wa minha aklu maali alyatiim. Man akala maala alyatiim faqad awqaca nafsahu fii tahluka, awqaca nafsahu fii mahlaka laa yumkin aw laa yuxsinu alkhuruuja minha, fii warta sacbat alkhuruuj. Walihada allahu tabaaraka wa tacaala xadar wawacad wabayan wahadad ablag ma yakunu min altahdiid fi man yaakulu maala alyatiim aw ya'hudu maala alyatiimi bigayri xaq. Faqaala tabaaraka wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inama ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Laaxid huna, inama ya'kuluuna fii butuunihim naara, yaqtaatuuna annaara bidaatiha bicayniha, lianna man tanaawala sababa ashay faqad tanaawala ashay. Man tanaawala maala alyatiim faqad carada nafsahu licadaabi illahi tabaaraka wa tacaala wasayaslaa saciira. Awqaca nafsahu fi hadihi altahluka alsacba, cadaab allah wa qadabihi tabaaraka wa tacaala. Jaءa fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhu waardaah ana allaha tabaaraka wa tacaala lama anzal qowlahu walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, wa qowlahu ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naaran ila aakhiri alaaya, cindama anzala haatayni alaayatayn intalaqa man kana ladayhi maalu yatiim. Asaxaaba ridwaan ullahi calayhim kanuu sariicii alimtithaal liamri illah, kanuu fawra ma tanzilu alaayaat wayasmacuu fawran wabiduuni ta'ahur, kanuu yamtathiluunaha. Cindama anzala allahu hadihi alaayaat intalaqa kulu man kana ladayhi maalu yatiim Facazala طacaamahu min tacaamihi wa sharaabahu min sharaabihi. Yafdulu ashayu min tacaamihi, ay tacaami alyatiim, fayuxbasu lahu xata ya'kul aw yafsud fayurmaa bihi. Fashtadda dalika cala asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, fadakaruu dalika lirasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waliyu lyatiim cazala maala alyatiim, laa yakhlitu maala alyatiimi bimaalihi, ixtaraza can maali alyatiim wacazalah. Ishtadda dalika cala asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, faanzla Allah tabaaraka wa tacaala qowlahu: yas'aluunaka wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa allahu laacnatakum ina allaha casiizun xakiim. Cindama anzla allahu hadihi alrukhsa khalatuu maala alyatiimi bimaalihim wa sharaaba alyatiimi bisharaabihim, wain tukhaalituuhum faikhwaanukum. Laakiin laaxid huna, wallahu yaclamu almufsida min almuslix, yaclamu alasraar, yaclamu man yatadarac liakli maali alyatiimi fayakhlitu maala alyatiimi bimaalihi liyatawasala bidalika ila akli maali alyatiim, wayaclamu man yaquumu bikhalti almaali bilmaali lisaalixi alyatiim. Allahu yaclamu almufsida min almuslix. Walow shaaa allahu laacnatakum laawqacakum fi lmashaqa, lakina allaha tabaaraka wa tacala raxiimun bikum. Faanzla allahu hadihi alrukhsa bacda an ishtadda dalika cala asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, wacala kuli muslimin an yaxtariza can maali alyatiim wa can amwaali alducafaa. Yaqulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh fi alxadiidi aladi akhrajahu bacdu a'immati alxadiid can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam cala almimbar, qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: uxariju maala aldaciifayni alyatiim wannisa. Nacam, aljaahiliya kaanat ta'kul amwaala haa'ulaa'i alducafaa, kaanuu ya'kuluuna waya'khuduuna qasban wacala raqmi anfusihim amwaala annisaa liannahuna ducafaa, kama kaanuu ya'kuluuna amwaala alyataama liannahum ducafaa. Fayaqulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: uxariju maala aldaciifayn alyatiim walmar'a, alyatiim walmar'a. Cala almuslim an yajtanib, an yaxtariz, an yataxafad can maali alyatiimi ida kana waliyan limaali yatiim aw fi ayi suuratin min alsuwar, fi ayi suuratin min alsuwar, fi ayi wajhin min alwujuh, fi ayi shaklin min alashkaal, yaxtariz wayataxafad can maali alyatiim wayaأkhud kula alijraa'aat almumkina fi ibcaadi nafsihi can akli maali alyatiimi bigayri xaq aw akhdihi bigayri xaq. Nacam, axibatii fi llah, xataa awsala tabaaraka wa tacaala alamra ila xad ana waliya alyatiim aw wasiya alyatiim aw naadira maali alyatiim laa yajuusu lahu an yaakula hada almaal ila ida kana faqiiran wa biqadri alxaaja. Almaalu biyadihi walyatiimu yatiim sagiir waalamwaalu biyadihi, faima an yakuuna ghaniyan yastagni can maali alyatiim, nacam, wayatasaraf fi hada almaal lisaalixi alyatiim wayataqarab ila allahi tabaaraka wa tacaala fi alqiyaam cala hadihi alamwaal, wa ima an yakuuna faqiiran Ida kana faqiiran ya'kul bilmacruuf. Walihada qaala tabaaraka wa tacaala: wabtaluu lyataama xata ida balaguu nnikaax, yani ida balaguu alashud, ida balaguu alixtilaam, ida balaguu marxalata annikaax, xata ida balaguu annikaax, fain aanastum minhum rushda, ida adraktum wara'aytum fiihim alrushd. Ma huwa arushd? Salaaxun fi ddiin wa xifdun lilmaal. Nacam, Allahu tabaaraka wa tacaala wadaca shartayni asaasiyeyn linaqli almaal, maali alyataama, min yadi alwaliyi ila yadi alyatiim. Wadaca shartayn. Alsharط alأwal an yabluga alyatiimu alxulma, an yabluga ashuddah. Alsharط الثاني an yu'nasa minhu alrushd, walrushdu huwa an yakuna saalixan fii diinihi, muslixan limaalihi, yuxsin kayfa yatasaraf, yuxsinu kayfa yutaajir, yuxsinu kayfa yatacaamal maca annaas, yuxsinu kayfa yaxfadu maalah. Hada huwa arushd. Xata ida aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum wla ta'kuluuha israafan wabidaara. Nacam, mubaadara qabla buluugihim, liannahu ida balaga arushd laabudda an yudfaca ilayhi maalah. Fahada alwaliy aladi huwa waliyu lyatiim yubaadiru buluugahu fayaأkhud almaal, wallahu caliim khabiir. Fayaquulu tabaaraka wa tacaala: wla ta'kuluuha israafan wabidaara an yakbaruu. Waman kana haniyan falyastacfif, waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Ida kana fii yadika maalu lyatiim wa anta haniy, cindaka maalun aakhar, cindaka dakhlun aakhar, tastagni can maali lyatiim, falaa ta'kul minhu shay'a. Taqarab ila Allahi tabaaraka wa tacaala fii xifdi hada almaal wa tasriifihi lisaalixi alyatiim wa tanmiyatihi wa istihmaarihi lisaalixi alyatiim, lianna dalika min acdami alqurubaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Falaa ta'kuluu minhu shay'a, laa ta'kul minhu shay'a. Waman kana faqiira, waliyu maali alyatiim, wasiyu lyatiim, fii yadihi maalu lyatiim, lakinahu faqiir, laa yamliku ma yastagni bihi min almaal, maada yafcal? Falya'kul bilmacruuf. Yaquulu alculamaa: almaqsuudu bilmacruuf an ya'khuda min hada almaal aqala alamrayn, ujrata almithli aw qadri alxaaja. Bacda dalika yakhtalifuun hal yajibu calayhi bacda alistignaa an yarudda lahum hada almaal aw laa yajibu calayhi, bal hada milkun lahu qad akhadahu walaa yajibu calayhi an yaruddahu wayurajjica hada almaal ilayhim. Huna yakhtalifu alfuqahaa walculamaa, faminhum man yaquul yajibu calayhi an yastaqrid, an yaqtarida minhum ida kana faqiiran, fayaruddu ilayhim daynahum bacda alistignaa. Wa minhum man yaquul Allahu tabaaraka wa tacala lam yadkur fi alaayati raddan wala irjaacan, wainama qaala falya'kul bilmacruuf, fayaأhudu minhu qadra alxaaja aw ujrata almithli walaa yaruddu, liannahu qaa'im bisaalixihim, liannahu yabdulu waqtahu wayatasaraf fii maalihim lisaalixihim, fayaأhudu minhum ujrata almithl, ya'hudu min hada almaal ujrat almithli walaa radd. Huna nudriku, axibatii fi llah, kayf Allahu tabaaraka wa tacaala casama hada almaal, kayf Allahu tabaaraka wa tacaala xafida hada almaal. Faman akala maala alyatiimi bigayri xaq fayajibu calayhi an ya'tiya bitawbati الnasuux wa an yarudda alxaqa ila ahlihi aw yataxallal ida balaga alatfaalu alxulum wa bacda alkhuruuji min alyutmi yataxallal aw yaruddu amwaalahum ilayhim Wayastakfiru Allaha tabaaraka wa tacala wayas'alu altawba. Wakadalika ida kana alinsaanu yatacaamalu maca amwaali alyatiimi bishiraa'i aw albayc, biاltijaara aw altasarufaat alukhra, yajibu calayhi an ya'huda xidrahu fi xuquuqi alyataama, ya'hudu xidra wayubcidu nafsahu can akhdi shayin min maali alyatiim, lianna fi dalika tahluka wa fi dalika khasaarat cadiimat fi addunya walaakhira. As'al Allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.